Maraykanka iyo Israa'iil qorshayaashii ay muddada dheer raadinayeen waa ay u hirgaleen, oo maalintii shalayeed waxay khaarajiyeen hogaamiyihii ugu sarreeyey dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, saraakiishii ciidamada iyo sidoo kale la taliyayaal sare oo ka agdhowaa hogaamiyaha, kadib markii qumbulado awoodoodu ay sarreyso ay ku ganeen islamarkaasina ku weerareen goob dhulka hoosteeda ku taalay oo ay hogaamiyayaashani ku sugnaayeen. Dowladda Iiraan si rasmi ayaa ay u xaqiijisay geerida Allah u naxariistay hogaamiyihii dalkaasi Ayatullah Cali Khamenei oo 37 sano dalkaasi soo xukumayay.
Xaaladda Bariga Dhexe hadda waxay gashay marxalad adag oo xasaasi ah, iyadoo xaqiijinta geerida hogaamiyihii ugu sarreeyey dalkaasi Iiraan kadibna ay Iiraan mar kale sida roobka ugu hoorisay gantaalaheeda ridida dheer caasimadda Talaabiib ee Israa'il iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi. Iyo sidoo kale waxa iyaguna aan meesha ka maqnayn inay weli gubanayaan saldhigyada Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanku, oo Iiraan iyaduna ay gantaalaheeda ku gantay iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Isla sidaasoo kale Israa'iil iyaduna dhankeeda waxay gantaale ku garaacaysaa gudaha caasimadda Tehraan ee Iiraan. Cabsida taaganna waa mid xaalka sii xumaynaysa. Weeraro kasta oo ay Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadaan Iiraan waxay ku bartilmaameedsadaan hogaamiyeyaasha ugu sarreeya dalkaasi, waxaana ugu dambeeyey dilka hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Iiraan se iyadu weli lama shaacin hogaamiye sare oo Israa'iiliya ama Maraykan oo ay ku dishay jawaab celina ay ka samayso weerarada kaga yimaada dalalka isku bahaystay ee Israa'iil iyo Maraykanka. Dowladda Iiraan hadda waxay ku dhawaaqday 40 maalmood oo baroordiiq qarana iyo 7 cisho oo xaalad deg dega la gelinayo dalkaasi, waxaana la sheegay in la diyaarin doono doorashada hogaamiyaha beddelaya Ayatullah Cali Khamenei.
Haddaba warbixinteennan si gaara waxaynu diiradda ugu saari doonaa dhalasho ilaa dhimasho taariikhda hogaamiyihii shalay ay dileen Maraykanka iyo Israa'iil ee ugu sarreeyay dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, iyo sidoo kale dhibaatooyinkii iyo horumarkii uu gaadhay intii uu xukunka dalkaasi uu hayay oo ahayd 37 sano.
86 sano jirkan geeriyooday waa Aayatullah Cali Khamenei. Waxa uu ku dhashay 1939-kii magaalada Mashhad ee waqooyi bari Iiraan. Wuxuu ka soo jeeday qoys diimeed aada ugu adag dhanka diinta. Aabbihiina waxa uu ahaa nin daaciya oo iimaanka ah masaajiddo badan. Hooyadii Khadiija waxa uu ku tilmaamay mar la waraystay inay ahayd qof aad u jecel akhrinta Qur-aanka iyo buugaagta, taasoo hooyada ka hidaraacay.
Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyihii ugu sarreeyey dalka Iiraan, waxa uu barashada Qur-aanka bilaabay isagoo 4 sano jira. Sidoo kale magaalada Mashhad oo uu ku noolaa waxa uu ku dhammaystay dugsigiisa hoose dhexe, laakiin uma ay suurtogelin inuu dugsiga sare uu ku dhammeeyo. Taa beddelkeeda waxa uu qaatay inuu galo madarasadaha diiniga ah oo uu ka qaatay ilaa heerka waxbarasho ee arrimaha diiniga ah.
Magaalada Qoom intii uu ku noolaa waxa uu ku bartay oo xidhiidha uu la sameeyey culimo caana oo uu ku jiro Ayatullah Khumeyni, oo isna soo noqday hogaamiyihii ugu sarreeyey dalkaasi. Waxa uu noqday daaciya wacdiyahan caan u ah oo dhallinyaro badan soo jiitay, isagoo si firfircoonna uga qayb qaatay mucaaradkii ka dhanka ah boqortooyadii Shahga. Booliska sirdoonka ee wakhtigaasina dhowr jeer ayaa Ayatullah Cali Khamenei ay xabsiga dhigeen isagoo ku eedeynayaan dhaqdhaqaaqyo mucaaradnimo. Kadib kacaankii 1979-kii waxa uu qabtay xilal muhiima oo ay ka mid yihiin wasiirkii gaashaandhigga Iiraan.
Sanadkii 1981-dii waxa uu ka badbaaday iskudayo dil oo dhowra, taasoo tii ugu dambeysana ay dhaawacu kaga soo gaadhay gacantiisa midig oo markaasi naafa noqotay. Isla sanadkaasi 1981-dii Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha shalay la khaarajiyey, waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee wadaad ah ee dalkaasi Iiraan xukuma.
Waxa uu hogaaminayay Ayatullah Cali Khamenei dagaalkii dhiigga badani ku daatay ee Iiraan iyo Ciraaq. Dagaalkaasina si weyn waxa uu saameeyey aragtidiisii siyaasadeed. Wuxuu ka dhigay mid si qoto dheer uga shakiyo gebi ahaanba reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka oo isagu ugu dambayn dilay. Cali Khamenei waxa uu xilka ugu sarreeyay Iiraan qabtay sanadkii 1989-kii kadib geerida hogaamiyihii kacaanka islaamiga ee Ruuxallah Khomeyni, kaasoo 1979-kii isna meesha ka saaray boqortooyadii Bahlavi. Inkasta oo Khumeyni uu ahaa maskaxdii ka dambeysay kacaanka, haddana Khamenei oo ah ninkan ugu dambeeyey la dilay, waana laba nin oo kala duwane, isna waxa uu noqday ninka dhisay awoodda amni iyo militari ee Iiraan wakhtigan ay ku faanayso.
Intii uu xukunka hayay ee 37-da sano ahayd, Khamenei waxa uu ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan uu ka dhigay hay-ad awood leh, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale inay noqdaan kuwo saameyn ku leh gobolka.
Waxa uu sidoo kale Khamenei uu hirgeliyey waxa loogu yeedho dhaqaalaha iska caabinta, oo ah mid uu ku doonayay in Iiraan ay noqoto mid kaga madax bannaan cunuqabateynaha reer galbeedka ay kala kulanto.
Muddadii xukunkiisa waxaa caqabad ku noqday mudaharaadyo waaweyn oo dhacay sannadadii 2009-kii, 2019 iyo 2022, kuwaasi oo saameyn weyn ku yeeshay awooddiisa iyo xukunkiisa. Dhanka dibadda, Iiraan waxa ay saameyn aan qarsoonayn ay ku yeelatay dalal badan oo saameyn ku leh gobolka, iyadoo rabtay inay noqoto awoodda muuqata ee gobolka Bariga Dhexe. Intii uu hogaamiye Cali Khamenei xilka hayey, waxa uu dhisay kooxo iyo shabakado goboleed saameyn badan yeeshay, kuwaasoo si toos ah iyo si dadbanba Iiraan u taageerto, ayna ka mid yihiin kooxaha Xisbullah, Xamaas, Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale kooxo Ciraaq ku sugan.
Ayatullah Cali Khamenei marka la sifeynayo shakhsiyadiisa, waxaa lagu sheegaa inuu ahaa hogaamiye aad iyo aad u mayal adag oo halkii uu ku dhego markaasi aan ka fuqin. Waxaa sidoo kale la sifeeyaa inuu ahaa mid laf dhuungashay ku noqday Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka ee Iiraan u doonaya in aanay noqonin mid saameyn kula Bariga Dhexe, sidoo kalena aan samaysanin hubka nukliyeerka. Waxa uu fashiliyey qorshayaal badan oo lagu doonayay in lagu khaarajiyo uu ka badbaaday, kuwaas oo qaarkoodba sida ay warbaahinta kala duwan xogtan kasoo xigeenna ay tilmaamayeen in ay xogtooda bixiyeen xubno aad iyo aad uga agdhow hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, oo maalintii shalay heli dilay. Taasina waxay muujinaysaa sida ay Israa'iil sirdoonkeedu ugu dhex milmeen gudaha dalka Iiraan oo ay u helayeen xog walba oo ku saabsan hogaamiyaha iyo sidoo kale hogaamiyaasha kale ee dalkaasi.
Aayatullah Cali Khamenei oo maalintii shalay ahayd lagu dilay weeraradii Israa'iil iyo Maraykanku, waxa uu 2015-kii oggolaaday heshiiskii nukliyeerka ee quwadaha dunidu ay la garoon Iiraan si loo yareeyo cunaqabataynta, laakiin 2018 Maraykanku heshiiskaasi uu ka baxay xilligii muddaxileedkii hore ee madaxweyne Donald Trump. Taasi waxay keentay xiisad cusub oo dib u soo laba kaclaysa. Khamenei waxa uu ku adkaystay in dalkiisu uu heli karo nukliyar isaga iskaga caabiyo dalalka doonaya inay burburiyaan dalkiisa. Waxa uu sii waday kobcinta yuraniyamka, isagoo ku adkaysanaya in barnaamijkaasi uu yahay mid nabadeed. Dalalka dunida, gaar ahaan kuwa nukliyeerka gacanta ku haysa, cabsi weyn waxay ka qabaan in Iiraan ay hesho hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Dadaalkooda iyo awood wixii ay hayeenna waxay iskugu geeyeen sidii qorshahaasi loo joojin lahaa, waxayna u muuqataa mid fashilantay ilaa heer marar badan Israa'iil iyo Maraykanku ay khaarajiyeen saynisyahanadii gacanta ku hayay barnaamijkaasi. Waxayse Iiraan qaadatay qorshe ay ku abuurtay silsilad dheer oo isku xidhan, oo ah inay samaysay dhallinyaro iyo khuburo iyaguna barta barnaamijka nukliyeerka oo jiilba jiil ka dhexla. Hogaamiyahan ajashiisu soo dhammaatay shalay ee hogaamiya Ayatullah Cali Khamenei waxa uu diiday intii xukunka Iiraan uu hayey nooc kasta oo hanjabaada oo ugaga imanaysa reer galbeedka, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa hogaamiye hadal adag iyo mayilkiisuna adagii. Waxaana fagaarayaal iyo waraysiyo badan oo laga qaaday uu sheegay in Iiraan aanay marnaba isdhiibi doonin ilaa haddii isaga xitaa laga takhaluso oo la dilo.
Iiraan hadda waxay taagan tahay isgoys khatar ah oo laba mid door ah, taasi oo ah in ay banneeyaan jagooyinka hogaamiyeyaasha ay reer galbeedku aada ugu kacsan yihiin ee lafta dhuunka shishay ku noqday ee hogaaminaya dalkaasi, iyo sidoo kale in ay sii socdaan kacdoonada oo ay hogaamiyayaashaasina xukunka kusii dheganaadaan, sidoo kalena Israa'iil iyo Maraykanku hadba mar ay soo qorsheeyaan weeraro ay ku doonayaan inay ku khaarajiyeen hadba hogaanka madaxa soo taaga ee Iiraan hogaamiya.
Hadda hogaamiyihii Iiraan waxaa la dilay 28-kii Februari sanadka 2026, oo noloshii adduunyada uu ku lahaa ay soo idlaatay, kadib markii dowladda Iiraan ay si rasmiya u xaqiijisay saaka geerida hogaamiyahoodii iyo saraakiishii ciidamada, wasiirkii gaashaandhigga iyo saynisyahanno iyo lataliyayaal sarsare oo ka agdhowaa hogaamiyaha. Marka xaalku dego, waxaa la filayaa in la diyaariyo aas qaran oo loo sameynayo hogaamiyihii dalkaasi iyo saraakiishii ciidan ee ku dhintay weeraradii Israa'iil iyo Maraykanku ay fuliyeen. Waxaana Iiraan ay ballan qaaday inay u argoynayso hogaamiyahooda la dilay si kasta iyo wakhti kasta oo ay ku qaadataba.
Alireza Arafi oo ah wadaad iyo hogaamiye diimeed aad isna u mayal adag, marar kala duwanna kasoo ag muuqday dhinacyada iyo horaanta hogaamiyihii la khaarajiyey Ayatullah Cali Khamenei, kala mid ah golaha ilaalada, ayaa si kumeel gaadh ah waxaa loogu magacaabay golaha hogaanka sare ee Iiraan, taasi oo ah si kumeel gaadha loogu magacaabay booska Allah u naxariista uu baneeyey Ayatullah Cali Khamenei. Waxaana uu si kumeel gaadha xukunkaasi u hayn doonaa ilaa inta khubrada guddida ahi ay soo xulayaan cidda noqon doonta hogaamiyaha rasmiga ah ee ugu sarreeya dalkaasi Iiraan.
Arafi waxa uu qayb ka noqon doonaa golaha hoggaanka kumeel gaadhka ah.
Iyagoo sidoo kalena golahaasi ay ka mid yihiin oo ay ku wehelinayaan madaxweynaha dalka Iiraan Pezeshkian iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkaasi Muxseni Ejei.
Waa tahay daawadayaal, warbixinteena tan ku xigtana waxa aan kugula wadaagi doonaa qaabka loo soo dooranayo hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi Iiraan uu yeelanayo, kaasi oo bedeli doona hogaamiyaha ay Maraykanka iyo Israa'iil khaarajiyeen ee Ayatullah Cali Khamenei, kaasi oo Iiraan soo xukumayay 37dii sane ee u dambeysay, laga soo bilaabo 1989kii ilaa iyo sanadkan hadda 2026 oo uu wakhtigii uu dunida ku lahaa soo gabaabsamay. Waxaan sidoo kale kugula wadaagi doonaa warbixinteena dambe cidda ilaa hadda ugu fadal cadcad ee hogaankaasi u tartamaysa iyo qaabka loo soo xulayaba. Ee fadlan aan mar kale ku xasuusiyo, soo subscribe garee dhankayga YouTube-ka, sidoo kalena soo follow garee dhankayga Facebook-a ee Gudbiya TV. Waa mahadsantii.